Qabanaya qofkuu doona ahaado. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, qabiilkaaga?
Cafari weyn.
Canfari, 5 daqiiqaad haysataa. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa waad la socotaa. Sanadkan ayaa koraya haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu wadi kari waaya ama tiisa ay noqoto.
Waan la socdaa.
Okay, ku soco, 5 daqiiqaad haysataa. Tanis ayaa koraya xaq u leh.
Cafar baa iska leh. Haddii kale waan rugaynaa, dalkoo dhan waan rugaynaa. Sacuudiga iska arkay dagaalkii ku dhex jirnay Etoobiya, waan u soo soconnaa weliba isaga had into aan baa dhimo waayo, waan u soo soconnaa. Runtaa la iska sheego.
Waan gartay.
Haye saaxib.
Okay, kaalay, maxaad ininku weli madaxweyne ma soo korteen Canfarow? Ma qabsateen Jabuuti? Mar madaxweyne ma ka noqoteen inta taariikhda ay ku asaysan tahay yah?
Mar hore, haa. Mar hore, haa.
Imisadii?
Nanagaa u dhiibnay, nanagaa u dhiibnay.
Ciisaha ininkaa u dhiibay?
Haa, Xasan Guleed wuxuu ahaa Kabatoole Baalej.
Kabatalo baalashlaha.
Haa, mid marka midnimaa timide, waan aaminay, nanagaa u dhiibnay. Marka uu khaynay dadkoo dhan, uu khaynay mas-uuliyiintii Cafarta, uu khaynay. Markuu qabiilnimo uu la yimiday, midnimo uu ka tagay, ma garan.
Waan gartay.
Sida uu ku haystay iyo xulafadiisa iyo waxa taageerayo oo dhan baa nacam sida uu ku waday.
Okay, midbaan ku weydiinayaa, qabiilo badan baa ku hardamaya. Ciise wuxuu leeyahay dib baan ugu soo noqonayaa xagga Gadabuursina waxay xaadanayaan, Isaaquna wuxuu leeyahay anaa koraya. Marka adigu waxaad leedahay waa markii Canfari baad leedahay, qof usoo dhawaan kara ma jirto.
Ma jirto. Misaalaan ku siinaya, eeg, Isaaq iyo maxay iyo qolo kale, ma garan. Waxaa koraya Ciise iyo Cafar weeyaan, ma garan.
Waan gartay.
Waxa gobolahaasna waa iyaka weeyaan. Kuwa Isaaq iyo Samaroon iyo waxa waa marti weeyaan.
Okay, waaya, waa Maqlisid.
Ma garan.
Okay, iyagu marka Waa khalad baan gallay inaan ka masaxnay ahayd, raalli ahada, inaan kusoo qorno maaha.
Gobolo ma haystaan. Aan ku sheego.
Inkastoo oo kaalay nimanka mid baan ku weydiinayaa.
Aan ku sheego. Gobolo ma Gobolo ma haystaan.
Mid baan ku weydiinaya, nimanka Gadabuursi hadda mar bay soo koreen.
Gadabursi waa walaalahayna weeyaan, waan u ogolnahay.
Hay, xilka mar bay koreen madaxweynaha.
Gadabursigu?
Haa.
Anu laakiin ma garanayo taariikhdaas.
Okay, waa yahay. Adigu hadda waxaad leedahay
Intuu waa laakiin markii guumeysiga Gadabursi iyo Cafar baa haystay Jabuuti.
Okay, marka adigu waxaad tiri sanadkan waxa iskale Canfar baa iskale.
Cafar baa iskale, iyakaa dalka u badan, dadka u badan, iyakaa gobolada haystaa. Ciisona hal gobol buu leeyahay, afartii gobol waa Cafar weeyaan. Waan rogaynaa haddaan doono, waan rogaynaa militariga oo dhan ba waan rogaynaa. Militarigana anagaan ka buuxnaa, wada waa Cafar.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Jabuuti askarta ugu badan waa Canfar weeyaan, waan ogahay. Ismaaciil Cumar Geelle hadda xaaladiisa maxaad ka war haysaa, inkastood aan u malaynaya inaad iga soo wacaysid dalka Belgium?
Paris arrondissement 6, arrondissementgii dhakhtarka ku taala Jarman iyo Faransiiska.
Ha, Faransiiska waa la keenay, waan ogahay. Faransiiska waa la keenay, caafimaad baa loo keenay, laakiin xaaladiisa maxaad kala socotaa?
Caloosha Wax baa laga saaraya.
Maxaa laga saaraya caloosha?
Furmaash iyo waxaa dee kii dee xumadii walaalkiisa uu u dhintay dee, ma garan.
Marka waad maqlaysid kolley been kastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu hayo ilaa iyo muddo gaadhaysa 21 sano, Canfari waad arkaysa sanadka waxay yidhahdeen annaka iskale. Okay, dadka ku daawanaya maxaad kaga tegaysaa? Kolley been kastay sakinaa kuu dhiman shantaadii daqiiqo, maxaad kaga tegaysaa?
Anu waxaan leeyahay waxba isdaalina. Ismaaciil haddii maya haddaad tiraadiin Ismaaciil baanu macal Ismaaciilkuna waan wadaalaynaa ka dhig.
Waad maqlaysid walaalayaal, waa wiilkii koowaad ee kasoo qayb gala barnaamijka ku furnay, muxuu ahaa, qowmiyadda Canfar annakaa sanadkan iskale. Shantaadii daqiiqo way dhamaatay. Intaad ka qayb gashay Canfar aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsantay.
Waad maqlaysaan walaalayaal, qofkii ugu horreeya soo qabsaday wuxuu noqday qoomiyadda Canfar. Waxay yidhahdeen sanadkan annakaa iskale, qofna uma dhowaan karo. Waad maqlayseen saan inii sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loola soo cararay dalka Faransiiska, inkastoo xaaladiisa lala dacaalayo Oo aanan sheegi karin wuxuu ku sugan yahay hadda, inkastoo la qarinayo ama la buunbuuninayo. Annagu waryaal baan nahay, waxbaan indhaindhaynaa ama waxbaan dhegdhegaynaa. Inkastoo la qarinayo meesha uu ku jiro ama isbitaalka uu ku jiro, laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu noo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu nasanayo ama nasitaan uu qaadanayo kabacdi markuu ku wareeray kombyuutarada, uu markasta kombyuutarka dul fadhiyo. Inkastoo la nasitaan badan buu u baahan yahay, ma garan karo waxyaabaha loo buunbuuninayo ama loo qarqarinayo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle warkii jiraba cakaaru imanaya, laakiin dad isbedelaya ama dad bedelaya ayaa durba soo diyaargaloobay oo ugu talagalay Ismaaciil inuuna wax kale ku tegayn. Doorasho Ismaaciil kuma tegayo, isagoo daala mooye ama tiisa noqoto mooye, intaasu ku tegayaa. Mucaarad badan baan arkay oo Jabuuti ka soo jeeda oo iyaguna xaydxaydanaya oo kasoo yaacaya durbaba Canada diyaargaloobay si ay u qabtaan iyaguna. Waxaan inin sheegayaa qofka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Soo dhawo, qabiilkaaga?
Waar qabiilkaygu waa nin Samaroona, Maxamed Casaahe.
Okay, waa yahay, soo dhawow. Sidaad aragtaa Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo dalka Holland idinka soo wacaysid, dhakhtarka Faransiiska la keenay, xaaladiisan aad baa looga dayrinayaa. Jabuuti yaad is leedahay xukunka uu la wareegi karaa ama mas-uuliyadda uu qaadi karaa? Ininku diyaar mawtiin mise qabiilo kalaa inaga cidhiidhsanaya?
Waarniyo, waan ku dhegaysanaya. Horta mid baan kuu sheegayaa oo anugu nin ilaa waktigii gumaysiga soo joogay baan ahaa, ma ogtahay? Jabuuti si fiican u yaqaana.
Waaya, waxaad ii sheegtay madaxweyne ugu horreeya soo maray Jabuuti.
War xaajidiid wuxuu ahaa dee, xaajidiid u ahaaye.
Okay, waaya, 5 daqiiqaad haysataa. Waxaan u malay waxa 5 daqiiqaad jaaniskaa ka faa'iidaysa, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa niyo, horta Ciise xeer baa u yaalla. Marka gandaha ay dooranayaan, gandaha isku tago, waxa soo qabta nin baa la soo qabtaa. Madaxweynaha marka la dooranayana waxa nin Maxamed Casa dhalay baa la soo qabtaa. Nin mamaasana oo Maxamed Casa dhalay ayaanbaa meeshan madaxweyne ka noqonaya, sidii Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon ama inankan oo adeerka u yahay ama Ismaaciil Cumar Geelle inankiisa, inanka Maxamed Casuu dhalay. Ta koowaad wey. Ta kale waxa weeye, Isaaq meeshaa ku soo darin. Isaaq weligoodba waxay ahaayeen lotra Isaaq baa la odhan jiray. Isaaqa kale Jabuuti waxay ku soo geli jireen faabdimalaash, waxa la ydhaa guryahaanu ka shaqaynaa ama prostitutiel ama kaartidee baanu ka shaqaynaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii xagga Canfarta aan eego, Khadraxayd inaad ninkeedii hore ay ku noqoto, tiraa waar guriga soo gal, oo ninkii Canfariga ahaa markii hore uu kala baxay uu madaxweyne sidaa ku noqdo, ila waa islaantiisi iyo aqalkaba isagubaa gelaye. May fahmaysaa?
Waan gartay.
Halkaa inay ka soo galaan mooye, Isaaqu number one-ku waxayan Canfar, number two-gu waxayan Ciise, three-gu waa Samaroon, four waxa weeye Habar Awal baa laydhaa aan loo tira Isaaq iyo Isaaqa kale. Markaa Habar Awal waxaa laga yaabaa iyagu dee xagga dumarkay ka soo galaan had iyo jeer Jabuuti, dumar ahaan bay ku joogaan. Markaa Khadraxayd haddii madaxtooyada ay dhaxasho, ninkii Canfariga ahaabaa ku soo laabanaya, ninkaa Canfarigaa madaxtooyada gelaya, Canfar baana xukumaysa. Haddii xeerka Ciise la raacana, nin mamaasana oo Maxamed Case dhalay ayuunbaa gelaya. Isaaq meesha iyada haba ha ka yaabin. Isaaq Hargeysay joogaan. Ciisaa waxba loogama ogola Hargeysa. Oo adiga arkay Meecaad Miigane inantiisiyo Hargeysa ku dhalatay baa lagu yidhi meeshanaad shaqa u soo doontay, ka bax, oo laga mustaafuriye Hargeysa. Guryaha Ciise oo dhan waa lala wareegay. Boorame iyo halkaa Jigjiga iyo Diridhaba iyo ayaa Ciisahaasi ma tagaan Hargeysa. Soo waxaad garatay ma? Markaa horta Ismaaciil Cumar Geelle aynu u ducayno. Qof walba tiisii ayaa ma garanaysaa u taalla. Waxaan leenahay ilaa caafimaad ha siiyo. Hadday tiisu gashana, meeshaa waxaa qabsanaya niman mamaasana, Maxamed Casa ku ilaaliyo, Samaroon ku ilaaliyo. Canfarna waxaanu leenahay waar iska fadhiista, idinku xukun ma taqaanaano, weli waa qaawantiina. Canfarey casehemaryo caddahemarey u kala baxaano, iyagoo ha soo heshiiyaan. Soo waxaad garatay maaha? Marka Isaaqo inaad meesha talabaha weydiinin, waayo xaqba umala. Kaardameer bay haystaan, ka ugu badan baa kaardameer haysta iyo kaaretaranje. Anigu waxaan garanayaa marka kaardameerku kaarla'aanta soo ma dhaama ay odhan jireen kaarla'aanta Kaardameerkaa dhaamay odhan jireen. Marka Isaaq baa meel qabsanaya iyo Isaaq baa imanaya iyo Jabuuti iyo waxan sheekada ayaga meesha ka saaro, su-aal baa ha weydiin iyaga. SNM iyo Muuse Biixin iyo Hargeysa uga sheekee, halkaasay ku urureen. Soo waxaad garatay maa? Iminka wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay, dee ma garanaya Muuse Biixiye, waa nin reer Jabuuti ahoo arabkiiska joogjoogay halkaasoo Faransiiska ku hadla, uma haysta inuu reer Jabuuti yahay.
Oo midaan ku weydiinayaa, Jabuuti maxay ka yihiin markaa Isaaqu? Jabuuti maxay Isaaqu ka yihiin markaa? Ma minority ba?
Waar waa ama sigaar bay iibiyaan ama khamri bay iibiyaan ama kaartidey bay ka shaqeeyaan, adigu waa ama jaad bay iibiyaan ama way heesaan. Adigu waxa shaqooyinkaa hoose xataa looma ogolo militeerka iyo booliska iyo STSta iyo shaqooyin aan la siin baa jira, waayo waxaa lagu kala hormariyaa un, deux, trois, quatre.
Aad baan kuu salaamaya. Waaya.
Shaqooyinka Markaa shaqada
Shantaadii daqiiqa kaa dhamaatay. Aad baan kuu salaamaya. Qof kasta jaaniskiisa waa inuu ka faa'iidaystaa. Aad buu u mahadsan yahay. Inkastoo aad maqlayseen Geelle wuxuu ka soo jeedaa waa nin Maxad Casaa, inkastoo Maxad Casaa raggii ugu cadcadaa uu ku jiro. Inta badanna waad maqlayseen Gadabuursiga kale lama sheegayo, Maxad Casun baa la sheegaya. Anigu Maxad Casahan kolleyba taariikhdoodana ma hayo, laakiin waxaa lagu soo ceeliyaa Jabuuti Maxad Casaa deganaa. Markaa Gadabuursiga kale markaa xaguu deganaa dee ma garan karo. Ma Gadabuursigana ballaadhan oo qayb Etoobiya degta? Ma garan karo walaalayaal taariikhda. Anigu kolleyba waxaan ahay nin Kismaayo ku dhashay, markaa taariikhda inaan dib u raadiye noqonaysa walaalayaal, oon dib u galo. Waad maqlayseen hadallada uu ku hadlayo, inkastoo ninkani Jabuuti uu ku soo dhashay ama Jabuuti uu joogi jiray, waad maqlaysaa. Haddaba bal waxaan eegi doonaa, inkastuu yidhi Canfar baa qaadanaysa, markii dambena uu yidhi Ciisa la wareegaya mamaasan ay ku ilaalinayaan Maxad Casaha buu leeyahay. Isaaqna wuxuu ka soo qaaday dad soo shaqo tegay ama shaaqiyado sigaarka iyo khamriga iyo jaad ku iibiyo. Waad maqlayseen hadalkiisa walaalayaal. Okay, qaybta waxaa ka qayb galay dooda, waxa baxay nin Gadabursiya iyo nin Canfariya, laba nin baa baxay. Bal waxaan eegi doonaa qofka saddexaad. Jaaniska qof kastaa ka faa'iidaysta 5 daqiiquu leeyahay. Qabiil kasta waxa uga qayb galaya saddex nin. 260 qofaa tiil sii sheergalay walaalayaal. Waxaan doonayaa barnaamijkani inaan si xaqa u kala saarno Ismaaciil Cumar Gelle oo xaaladiisa laga dayrinaya kabacdi markii xanuunu ku soo booday ama joogga uu ka dhacay oo loola soo cararay dalka Faransiiska, kabacdi lala tacaalayo oo la qarinayo, ama wasiirka arrimaha dibadda uu soo qoray xaaladiisa nasitaan buu galaya oo xilliga sanadkan unbuu qabta nasitaanka uu galaya maxay tahay? Haddaba waxaan ku haya wararkii ugu dambeeyey iyo dhammaan wargeysyada lasoo dhex maraya ama wargeysyadu ay qorayaan in Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa laga dayrinayo ama qabiilo badan ay ku hardamayaan si ay u qabsan lahaayeen muxuu ah xukunka Jabuuti ay ula wareegi lahaayeen. Xagga Ciisena uu difaacanayo, uu isleeyahay xukunka haddii Ciise laga qaado sanadkan, Ciise waxa uu tahay hoog iyo halaag. Kabacdi markii uu ku mitidayaa Ciise, sababtoo Ciise wuxuu leeyahay aniga Faransiiska i saxeexay, Ismaaciil hadduu tagaba uu kule nin Ciise ayaan keenaya. Haddaba waan eegi doonaa hadalka ay ku hadli doonaan iyo say xaaladdu noqon doonto, Ilaahay baa garan kara. Laakiin anigu wariyaan ahay, dhexdhexaad baan ka ahay, waxaan ahay qof dooda u qaybinaya. Waan eegi doonaa afarta qabiilee meeshaan kusoo qoray. Anu qabiilna kama soo jeeda, laakiin dooda ayaan dhexdhexaadinaya walaalayaal, oo waxaan ahay nin wariye ka tirsan TV-ga Rays Hotel oo dhexdhexaadiya ama inta badanna barnaamijka dhexdhexaad. Wax kastaanu dhexdhexaad baan ka ahay. Qof kasta wuxuu doono ayuu ku hadlayaa. 5 daqiiqo oo jaanisa ayaan siinaya. Hadda waxa baxay qabiil Canfari, qoomiyadda Canfar, iyo waxa baxay Gadabuursigii. Qofkanaan siinaya waaye, qofka saddexaad baan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Okay, soo dhawaa, qabiilkaaga?
Qabiilkayga walaalo waa Samaroon.
Okay, waa qofkii labaad, hal qofaa Samaroonta u dhiman waa yahay. Soo dhawow, seed aragtaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa laga dayrinayaa? Sanadkan ayaa la wareegaya madaxtinimada, inkastoo laleeyahy Gadabuursi baa la wareegaya, dadi Canfar ay leeyihiin, dadi ay leeyihiin Ciisa dib ugu soo noqonaya, dad ay leeyihiin Isaaq baa la wareegaya. Adigu ayaad isleeda way la wareegayaan?
Horta wareegga waxaa ka horreeya walaalo ninkaa xanuunsanaya, hadduu buko Ilaahay caafimaad ha siiyo, kowdhe.
Waa gartay.
Madaxweynayaasha islaamkuna ee muslimka amba Soomaaliba ahaadaane, ilaa ay dhintaan xukunka ma degaan. Haddii uu dhintaba ay tiisii noqoto, waddanka priority waxaa u leh Canfar inay markay qabsadaan hadday dhiig leeyihiin.
Waan gartay.
Ya horta Samaroon iyo Isaaq iska reeb, iyagu dal bay leeyihiin, dalkooda waa Somaliland. Awdal haddii la idhaha maanta nin Ciise ka taliyo, Dee ma noqonayso. Anu ma aqbalayo, naagta Ciisena ma aqbalayso Jabuuti inaan ka taliyo, laakiin waa la wada noolaan karaa. Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka dalka marka la eego priority waxaa la dhahdaa iyaa ugu horeeya Ciisiya Cafar baa dalka iskale. Annaguna waan la noolno, waan la leenahay, laakiinse iyagaa priority oo madaxnimada qaban kara. Marka Ciise in badan buu soo hayay, maasha Allah, waa lagu baraaray, laakiin marka waa markii Cafarta jaaniska hala siiyo Cafar.
Marka adu waxaad leedahay ininkii markaa Isaaq marka la yidhaahdo, markaa ma meesha minority baad ka tihiin oo meesha markaa waxba kama tihidiin ba ka dhigan tahay markaa saad hadalka u dhigaysa?
Maya, wax waan ka nahay, wax waan ka nahay, laakiin minority baan ka nahay. Cafar iyo Ciise uma dhigmano. Cafar iyo Ciise walaal deegaanka oo dhan bay degaan. Hadda haddaan ku idhaahdo Samaraan marka la yidhahdo Hargeysa Gabiley kaga soo qaba ilaa Saylac buu daadsan yahay. Dee Ciisuhuna sidaasoo kale u daadsan yahay Jabuuti oo dhan, ilaa hareeraheeda, ilaa Itoobiya geeskeeda, ilaa iyo Somaliland xagga laga galaayo. Laakiinse caasimadda unban annagu joognaa, annaga iyo Isaaqu, runta haddii lagu sheego.
Okay, waa yahay. Marka ma waxaad leedahay Ciise kuma soo noqonaya, Canfar waa inay ku dadaashaa baad leedahay, ayna ku mitidaa kursiga sanadkan?
Annagu Maya, hadday Cafari siinaysaa ku soo noqda Ciise, laakiin dee jaaniska in laysa siiyaa fiican. Cafari ha dadaasho, ha korto. Ilaa Cali Caarifba president buu ahaan jira. Cafar maxaa loo yeestay? Cafari madaxweynihii u horreeyana haysto hayn ku garaadaysanaye.
Okay, waxaan kaaga sheekaynayaa, inkastoo jaaniskaaga ay 2 daqiiq ku dhiman tahay, Canfartu dagaallo badan bay Soomaalida la gashay, sanadkana calankooga aad u balbanaya. Ma laga yaabaa inay Jabuuti la wareegaan, ay qabsadaan?
Hadday la wareegaanna waa la noolaanayna. Waa dad gooba Canfartu goobgobi dhashay weeye. Cidna ma xiniyaan, cidna ma eriyaan. Sidaasunbay Jabuuti ahaan hadday qabsadaanna sidaasunbay ahayd markuu Cali Caarif markuu haysanayay Jabuuti, sidaa unbay ahayd walaalo. Shalay lama iman Jabuuti.
Okay, marka waxaad leedahay Canfar baa iskale sanadkan.
Haa, jaaniska Canfar ha la siiyaan lee sanadkan, ila waxna waa kursi una, waa inankeenii un Canfartuye. Magaalada ila intuu goosto meel kale ma geynaye, dalku dalkii unbuu ahaana, jaaniska ha la siiyo.
Waad maqlaysin walaalayaal, gabadh Gadabuursi ah, waktigeegiina inkastoo 2 daqiiqo u dhiman tahay, laakiin hadday wax ku darsanayso diyaar ba u tahay. Kulleyba qofku 5 daqiiqo leeyahay, xor buu yahay.
Maya, waxaan ku darsanayaa isagana baresidaanka hallaha caafiyo, isagoo caafimaad qaba inuu Cafar siiya ahayd, laakiin dee Ciise maanta xukunka wuu ku dheelayaa. Ismaaciilna inaadeer wuu ku dhuumanayaa xukunka, xukun ma haya, wuu ku dhuumanaya. Dhuumasho ma taqaanaa?
Ha, dil toogsho ku xukumi, waan garanayaa si wacan.
Haa, wuu xakuma yahay ninku. Markuu xakuma yahayna de wuu iskaga dhuumanaya meesha. Wuxuu isleeyahay amba Ilaahay ha ku dilo amba dee ku duqo unbuu isleeyahay mooyaane. Laakiin maanta xaq waxaa ule Cafar, Cafar inay korto, annagana na ilaaliso, sharafna waddanka ku maamusho.
Ma maqashay in isagu uu xanuunsanayo oo dhakhtarka loola soo cararay Faransiiska?
Waan maqlay inuu xanuunsanay in adeero. Xanuunku ceeb maaho, cid kastaa xanuunsanaysa. Dhammaanteen waan wada bugnaa, waanaan wada soconnaa, mayd socdaynu wada nahay.
Waa yahay, fariintaadii ugu dambaysay maxaad kaga tegaysaa?
Xisaabtamo maaha.
Waan garta fariintaadii.
Qofku inuu ku xisaabtamo maaha dharaarkuu dhinto inuu meesha bedilo ee iminka ha iskaba dhiibaba. Ciise iniguna nabad gala dhe, hana habaan. Maca salaama.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysin walaalayaal, jaaniska waxaa u dhiman Gadabursi, hal nin baa u dhiman. Waan eegaynaa kulleyba waxaa ka qayb galay. Waad arkaysin walaalayaal xaaladdu. Waxaa Gadabursi uga qayb galay Geelle iyo gabadhaasaa uga qayb gashay. Hal qofaa u dhiman xagga weli Canfartuna ay u dhiman tahay laba qof. Waan eegayaa qof kale ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultan, waa ku salaam sultaanka.
Qabiilkaaga?
Sheekhay.
Qabiilkaaga?
Samaro Siciid Maxal Asir Bahadar Muuse Landheere Kibrey.
Okay, waaya, qofkii ugu dambeeya tahay. Gadabursiga sheekadooda xaggaasay ku xidhan tahay. Qofkii saddexaad ee ugu dambeeyaad kusoo xidhaysaa. Okay, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waad la socotaa xaaladiisii, aad baa looga dayrinayaa. Malaha waad maqashay, haddaanad maqlinna waxaad ka ogaan doontaa wargeysada ama dadka wax soo qoraya dhammaan. TV-ga Jabuutina uu ka hadlay in xaalad caafimaad loola cararay dalka Faransiiska. Meel kastana lagu hadalaya hadalkiisa ayaa bedelaya. Adigu Gadabursi iyo waxa isku haystaa, inkastoo Isaaqa ka reeba layidhi oo meesha waxba kama aha, laakiin iyagu waxay naga codteen Isaaqa inaan kusoo darno. Waa dad iyaguna ku tartamaya oo meesha iyaguna dega. Seed u aragtaa sanadkan ayaa leh jaaniska waqtiga ka faa'idayso?
Hortaan ka faa'idaysta gabadhii iminka hadlayseen dhegeysanayay, gabadhaas Samaroon ma ahayn moogta.
Ayay ahayd.
Anaa kuu sheegaya, majority ma nihin baa tiri. Cali Caarif waxaa ka horreeyey, Maxadaasaa ka horreeyey, Jaamac Saliid baa ka horreeyey, Xaajijidaa ka horreeyey. War xaafado dhan oo Samaroon magacooga.
Walaalayaal, 300 baa tii sheergareeya. Si wacan baa kumaale ku soco.
Markaa waxaan kuu sheegay horta madaxweynaha dalka Jabuuti, Ilaahay ha uu caafimaad ha siiyo sireeca ah.
Aamiin.
Waa qof muslina, waanu ducaynaynaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Markaa waxaan kuu sheegaya, haddii tiisa noqotona dee Ilaahay qabriga u waasiciyo, haddii ay noqoto tartanna, horta kolley laba nin unbaa dee isku tartami kara, waa Samaroon iyo Canfar baa jiidan karta, ma fahamte?
Ciise wax ka geenaysaa?
Ciise dee waxaa yidhi meeshan inaa gaashaanbuur baa yaa laysku qaadanaya wax. Berigii hore gaashaanbuur buu Ciise Canfar ku qaatay oo annaka naga raacay Canfar.
Waan gartay.
Maanta qabiilka Samaroon iyo Canfar hadday gaashaanbuur Jabuuti ka noqoto, iyaga ayaa madaxweynaha magacaabi kara. Macal cod hadday noqoto iyo hadday noqoto maxay ahayd inaa la footeeyo oo qof kastaba cod iyo qof iyo codkii la idhaahana, Canfar iyo Samaroon baa qaadanaysa mid ka mid ah, maadaama iyaga gaashaanbuura.
Waan gartay.
Marka Ciise hadduu kama heshiis kama dhexeeyo Samaroon iyo Ciise, heshiis kama dhexeeyaan, Canfar iyo Ciisena heshiis kama dhexeeyaan. Maanta Samaroon wuxuu saaran yahay inuu Canfar madaxweyne ka dhigo, uu codka siiyo, xaq bay u
Waan gartay.
Next timena uu Samaroonku ku xigo. Marka haddii jaaniska Ciise uu maanta Xasan Ismaaciil Cumar Geel, Allah hadduu dee tiisa noqoto, Allah u naxariistay, hadduu bixin waayo Ciise wuu odhan qalalaasaan ka ridayaa. Ninkii cirka roobka og Ciise wuu go'aya. Marka Ciise waxaan ka leeyahay, jaaniska Canfar baale maanta waana la siinaya, oo hadday noqotona waa la siinaya.
Waan gartay.
Marka Samaroon waxaan leeyahay, cod hadday noqoto siiya oo codka Canfarta siiya. Hadday noqoto maxay ahayd gaashaanbuurana, Canfarta gaashaanbuura la noqda.
Okay, Ciise matalan hadduu Ismaaciil ka fadhiisto ama hawsha wadi kari waayo ama tiisa ay noqoto, adigu Ciise hadday ku dagaalamaan ka waran? Nimanka Ciise oo yidhaahdaan annakaa kursigan iskale, mar kasta waad nooga dambaynaysaan, Canfarna ra'iisul wasaarahan siinaynaa, Gadabuursigana wasiirada, qof naga daba hadli kara ma jirto, maxaa dhici karaa?
Horta meeshan ma noqonayso, waxaynu u noqonayn majority meesha lalaba xildhibaanada magaalada, 62 xildhibaan, 31 Canfar baa le. Waxaad ka arkaysaa in majority Canfartana majority.
Waan gartay.
31 Soomaali baa isle iyo Carab baa le, Suudaan baa le, ma fahamtay?
Sax.
Marka dadkii majority, Canfartii majority 31-ka xildhibaan ku lahayd, haddaan idhaa nooga dambeeya, dee berigii hore Soomaalimo ayaa laga qaatay, Soomaaliya Canfar baa la simay berigii hore, ma fahamtay? Iminka waxaa la simayaa Canfar iyo Ciise. Marka la simo, Ciise laba wuxuu ku leeyahay 13 xildhibaan, 13-kiisa xildhibaan halkuuma Canfar buu 31 xildhibaan loo dhigmaya.
Marka waxaad lee sanadkan Canfar baa iskale, hadal ii dhammaan.
Sanadkan Canfar baa iskale. Madaxweyne Gadhacami ayaa madaxweynaha soo socday mustaqbalka ah. Taa canka geliya ka dhe Ciisow, abtiyaalada ciisanka geliya dheh. Samarona waxaa kale codka siiya, dowladdu saabay sii ahaanaysaa, way dhisan tahay dowladdu.
Markaa Ciise ma ra'iisul wasaaruhu korayaa mise Gadabuursi baa ra'iisul wasaaraha koraya, Ciisena wasiiraday korayaan?
Ra'iisul wasaaraha Samaroon baa ma waayo aan haddaba adduunku wuxuu noqday gaashaanbuur buu noqday naadir. Tigreegii laga tuuray Etoobiya, Oromo iyo maxay Amxarati iyo gaashaanbuur noqday. Dee gaashaanbuur baa laysku haystaa meeshan. Hadduu maanta Canfar madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha anaale.
Waad arkaysaa jaaniskiisa uu ka dhammaaday. Aad baan kuu salaamaya. Gadabuursi saddexdiina waa uga qayb galeen. Waliya Gadabuursigu niman halaaga weeyaan, sababtoo ah waxaad ku garanaysaa inay niman wax bartan yihiin, siday koolka ugu soo yaacayaan waad ogtahay. Gadabuursiga saddexdeedii qof way dhammaystay. Canfar laba qofaa u dhiman, xagga Isaaqana u dhiman tahay saddex qof iyo nimankii Ciise. Waxaan eegaynaa haddaba, waad maqlaysiin hadallada siday ugu dhacayaan ama sida u socdaan. Xaaladani inaku kama sheekayn karno, wax kasta xagga samada ayay ku maqan yihiin, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geele laakiin xaaladiisa aad ayaa looga dayrinayaa. Inakuna maanta ma sheeg karno waxuu ku sugan yahay maanta. Wax kasta Ilaahay baa inagu og, laakiin waxaa lainooga baahan yahay inaan ducaa u dirno. Ismaaciil Cumar Geele saaxiib baan ahaan jirnay, inkastoo marna aan ka gudbin jiray warar fiican, laakiin markii dambe waan ka baxay wararkiisiiyo. Waxaa Jabuutina inta badanna war laga soo gudbiye male, waa xaafad quraba, walaalayaal. Haddaba Soomaalida kalaa sida daadka u badan, walaalayaal, laakiin Jabuuti keliya waxaad ku meereysanaysaa waa koronto la-aan iyo waa kulayl iyo waxaasaad ku meereysaa, oo kaniica iyo waxaasaad ku meereysanaysaa, iyo dad isqabsanaya oo Faransiis ku hadlaya, walaalayaal. Soomaaliduna waxay ku odhanaysaa waxay ma Faransiis iyo waxaad ka sheekeynaysaa wax. Soomaaliya Talyaani baa gumaystay, waqooyigana waxaa gumaystay Ingiriis. Waa maxay Faransiiskaad nala aaday? Warma Soomaaliya dib ugu soo noqo.
Ama nin Jabuutiyana noqo yaa lagu odhanaya. Weliba yaakhi bay kugu daraya, ciyaarba raggaasi maaha. Yaakhi civilisé iska dhig bay ku odhanaya. Reer Jabuuti waa niman naxaya maaha. Yaakhi civilisé iska dhig. Maxaa civilisé iska dhiga? Tanan Faransiiska baran civilisé 100 jeer waxay ku odhanayaan mar kaste. Nimankaasi waa niman halaaga weeyaan. Haddaba soo dhawaada. Inkastoo nimankaasi ay ahaayeen nimanka ruwaayadaha lagu bartay, laakiin iminka ruwaayadana ma hayaan. Heesahoogii laga soo qaybgelay tiyaataradiiyo wixii way isla dameen. Inkastoo iminka Jabuuti laftigeegu iyadoo 77kii xornimada qaadatay, maanta khadkaygu kaleer maaha. Iminka maanta Jabuuti haddaan dhex dego oo idhaahdo ka soo gal life, haddaan idhaahdo, khadkaygu wuxuu noqonayaa gebigaygu shucaac baa noqonaya. Haddana waa meel dhisana, ka warramo walaalayaal, waa meel 77kii qaatay. Soomaaliya maanta adarkiisi waxay ku sugan tahay, markiiba haddaad soo gashay kaleer baad noqonaysaa. Aad baan uga xumay walaalayaal. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo, qabiilkaaga?
Qabiilku qaad, qabiil laazim ya.
Hay, qabiilkaaga sheeg, barnaamijkan ku jirna walaal. Waxay gabadhan iska qoslaysa. Aad baan ku salaamaya. Waa gabadh iska faraxsan, iska qoslaysa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga?
Anu waxaan haysaaq walaalo.
Saa maxaa kuu diiday? Bar dadka hablaha soo qaraacay. Okay, soo dhawo Isaaq. Seed u aragtaa qofkii ugu horreeya Isaaqay ka qayb galayaa tahay? Seed u aragtaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Isaaq ma qaban karaa xukunka mise Somaliland baa ka badan oo iyagu sidaa la sheegayo waxay ku yimaadeen markii horeba inay shaqeeyaan iyo inay ku iibiyaan jaad iyo waxaa laga sheekeynaya ama khamri?
Walaalo, horta anigu reer Jabuuti baan ahay, kowdhe.
Waan gartay.
Waxaanan ku dhashay oon ka soo jeedaa Jabuuti, Isaaqna waan ahay.
Waan gartay.
Marka horta tan aad leedahay khamriga iibinayeen iyo jaadka iibinayeen waa iska aflagaada, moogta.
May, anu ma arag, laakiin dad Jabuuti ku dhashaa sheegaya. Anu ma odhanayo kuma qabri gali, laakiin dad baa sheegaya oo le meesha waxba kama ah, minority bay ka yihiin, dad yar.
Reer Jabuuti horta waa reer Jabuuti oo wax la kala qaado male.
Waan gartay.
Qabyaaladana annaga Somaliland bay nagaga timi.
Sax.
Annagu haddaanu reer Jabuuti nahay, dad walaalaanu nahay.
Laakiin se lama odhan karo iminka qabyaaladii waad barateen.
Waxba maanaan baranay, idinkaa nagu khasbaya qabyaaladda walaalo.
Okay, may dadku sababtoo ininka laftigiinii baa iskala qaadqaaday. Magaalooyinkii Jabuuti baad isku weerarteen, xaafad xaafad baad isku weeraraysiin. Soo lama odhan karayo markii hore waxay nagu wacnaa dadkiibaa qurbihii soo galay ama ninkoo baasaboorro qaaliya haystay ama baasaboor fiican haystay oo meel kasta lagu tegi karo ayaa dib qaxooti u noqoteen. Soomaalidii soo jabtay ayaad ninkiina maanta isku mid aad iska dhigteen. Maanta waddankiiniina kuma noqon kartin, Ismaaciil baa haysta. Marka adu gabadh Isaaqaa tahay, ayaad odhan kartaa sanadkan madaxweynaha u qabanaya?
Walaalo horta han ku saxo.
Ku soco, haa, ku soco, ku maqlaya, jaanis ka faa'iidayso.
Han ku saxo walaalo, horta waddanka iyaguu noo furan yahay. Haddaanu Jabuuti ku noqono iyo haddaanu qurbaha joogno waa isku mid. Ta kale waxaanu waddanka iyaga un ku soo baranaa. Waxaan hadalkayga ku gunaanadayaa walaalo, dadka reer Jabuuti waa dad walaalo ah. Annaga qabiilka iyo iskala qaadku wuxuu nagu soo biiray uun markii Soomaalidii hore uu dagaalku ka dhacay ee Somaliland imika waddankan la yidhaahdo ay ku soo qaxeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle caafimaad sareecanaan u rajaynaynaa. Haddii uuse wakhtigiisa ay noqoto, dee qof reer Jabuuti ah unbaa kursiga fuuli, qabiilku doonaha ka soo jeedo.
Okay, 2 daqiiqa jaanis ku haystaa kuu dhiman. Ayaad is leedahay markaa ugu cadcad waa qabiilaa isku haysta ayaa ugu cadcad baad is leedahay? Jabuuti waan garanaya dadka wada degan waa walaalo, waan fahmay, waa dad isjecel. Ayaa qabanaya ilaa marka ninu qabto ninkaas qabiilkaasu ka soo jeedaa baa laleeyahay, ayaa qabanaya markaa?
Horta iminka dee waxaa loo dhiibi doonaa ninka maxkamadda haysta. Asaguba waa reer Jabuuti asala, dhalashadiisuna waa Suudaani buu ka soo jeedaa.
Taasi waxay ku tusaysaa dadka reer Jabuuti inay qabiil kasta ka soo jeedaan, unayna ahayn Canfar iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon. Carab baa jirta, Soodaan baa jirta, xitaa waxaa jira, maxay ahayd, dad Etoobiya iyaguna ku abtirsada Etoobiya, Oromo ah jooga oo reer Jabuuti. Markaanu waxaan u arkayaa un ninkii dee kursigaasi u habboonun inuu tegi doono oo reer Jabuuti asal ah oon meel kale ka iman.
Inaku Carab tirada inooguma jirtee meeshan Ilaahay dadka Soomaaliya u dejiyo, Carabtuna waa minority bay ka yihiine. Qabiilkee koraya? Ma Isaaq baa koraya, mise Ciisaa koraya, mise Canfar baa koraysa, mise Gadabuursi? Intaasoo quraa lagaa doonaya.
Adigu weligaa qof reer Jabuuti ah oo afarta afee Jabuuti lagaga hadlo ku hadal miyaad aragtay?
Afarte Faransiisun bay ku hadlaan, wax kale kuma hadlaan.
No, je suis désolée, Faransiisu kuma hadallo, Carabi baanu ku hadalnaa, Canfar baan ku hadalnaa, Soomaali baanu ku hadalnaa.
Canfar ma ku hada Canfar ma ku hadashiin? Canfar ma ku hadashiin?
Adigu waxaad imaqal walaalo, adigu waxaad baadhaysaa.
Jaaniskii uu kaa dhamaaday walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Jaaniskii uu kaa dhamaaday, 5ta daqiiqo kuguma sii dari karo walaal, laakiin waxaad sheegtay gabadhaasi sidaan u maleeyey waa gabadh Isaaqa, inkastoo Isaaq uu Jabuuti ay tiri waan Jabuuti, laakiin Jabuuti laftigeega ina kuma odhayna dadka ma kale, laakiin Carabiya waxa inaga daaya ma tirsana walaalayaal. Dadka Oromada deganaya waxaa ka baxa washa meesha. Soomaali baa awood leh, saddex qabiil baa awood leh walaalayaal, ama afar qabiil baa awood leh haddaan idhahdo. Marka doodeennu caaw waxa weeyaan inaan doodeenna ka gudubno ma doonayo. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa waa laga dayrinayaa baan ku yidhi. Qabiilaa isku haysta. Ismaaciil hadduu yidhaahdo waan ka fadhiisanayaa, waar ma Ciisaa koraya, ma Canfar baa koraysa, mise Gadabuursi baa koraya, mise Isaaq baa koraya? Waay ayaa koraya, iyaa iskale. Nimanka Ciise haddii laga qaado maxay samayn karaan? Canfari hadday la wareegto, baarlamaanka ugu badan Canfar baale baa laleeyahay, hadday la wareegto maxaa la samayn karaa? Marka waxaan ka hadlaynaa xaaladii Jabuutiba aad cirka maraysa walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda uu la wareegay madaxtinimada 1999-kii ayuu la wareegay, maantana waa 2021. Callka xigaan qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baan kuu salaamay, adiga inta ku daawantada aad baan ii salaamayaa.
Qabiilkaaga?
Waxaan ahay nin Samaroon Siciida oo Maxlacsan ah, Suldaan.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Reer Jabuuti Gadabuursi ka qayb gasheen, aad baan uga xumahay, sababtoo saddex qof aan jaanis siiyey, saddexdiinna waad qaateen. Hello, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Qabiilkaaga walaal?
Cafariyad baan yahay.
Canfari, soo dhow. Seed arkaysaa? Qofkii labaad baa tahay, hal qof ay nii dhiman. Seed u aragtaa Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisi waa laga dayrinayaa, waxaa loola soo cararay Faransiiska. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle tiisa ay noqoto ama uu yidhaahdo waan ka fadhiisanaya ama tayrid uu noqdo, ayaa bedelaya?
Dee xaqa waxaa uu leeyahay Cafar. Cadaalad haddaa la arko, Cafar baa u leh xaqa.
Say ugu yeelatay?
President ha.
Say ugu yeelatay Canfar marka xaq?
Dee xaqa waxaa u leh Cafarta, de territoire des Afar et des Issa. Soomaali Ciisa wuxuu qaatay 30 sannadood, iminka kursiguu hayaa ma iminka chance waxaa u leh Cafar. Haye, iminka Cafarta hadday qaadan waayaan, dhulka waxaa ka dhici doonaa Ilaahay baa garanaya.
Okay, Canfar hadday Ciise hadduu kusoo noqdo ka warran, uu idhaahdo aniga Canfarna kolleyba ra-iisul wasaaraha waan siinaya, hadday idhahdaan ka warran?
Ma oran karayoba. Ma oran karayo.
Maxaa dhacay?
Dee waxaa ka dhacaya, dee rabshad baa dhacaya. Maxaa sidaa ma Cafar ma sanad ba?
Okay, marka waxaad leedahay sanadkan Canfar baa iskale, ma dhaafi kartaad leedahay, soo maa?
Ma dhaafi karto, ma dhaafi karto. Premier ministerkana waa Isaaq.
Ciisiya markaa Gadabuursi xaggay tegayaan?
Gadabursi waxa weeyaan premier minister uu noqonayaa baan ku yidhi.
Xagay tagaya? Xagay?
Samaron wuxuu noqonayaa premier minister, Cafarna president. Haddii kale Samaron president, Cafari premier minister. Dalka iyaka intay qabsadaan weeyaan sanadkan.
Okay, marka waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, ma maqashay adigu in Ismaaciil Cumar Geelle uu waddankii ka soo baxay Jabuuti, hadda lagula dacaalaya Faransiiska?
Idhageyso, marwayon baa Jabuuti, marwayon baa faamiga isku duuraya bas, mamaasan baa isku duuraya.
Walaal, Soomaaliya ku bedel, mamaariyoon ma garan kara Faransiiska aad ku hadlaysay reer Jabuuti.
Ma mamaasan baan ku yidhi, mamaasan kursiga ma Ilaahay wuxuu qoray bas mamaasan buu qoray.
Mayo, Ilaahay uma qorin.
Hay.
May, waa la bedeli karaa, dhibaata male, laakiin aduma maqashayn Ismaaciil Cumar Geelle xaal?
Ma Doonaya de mamaasan isaga quraata uu doonaya, ma doonaya furlaba, ma doonaya walaa Sacad Muuse, ma doonaya walaa isaga quraata uu doonaya mamaasan. Ruwaayo ma garanaysi? Ruwaayo, ruwayom de ruwaga ma garanayo de af Soomaali waxaa lagu yidhahda.
Laa ilaaha illa Allah. Reer Jabuuti waa oo kamid aan ku weydiinayaa, Ismaaciil Cumar Geelle ma maqasha in waddanka lagala cararay, Faransiiskana lagula tacaalaya xanuunkiisa?
Ha, waa maqale, waa maqale. Ilaaha caafiyo de. Saacadiis hadday dhamaato, Allah yarxamo.
Okay, saacadda, okay, waan gartay. Marka waxaad leedahay sanadkan Canfar baa iskale madaxtinimada. Waad maqlaysin?
Ha, Cafar baa iskale.
Walaal, waad maqlaysin, daqiiqadii bar baa waxdhay hadday kusoo gabagabaynaysa, hadday fariin u diraysa dadka daawanaysa 300.
Xaggaa mar hadday dhamaato dhinaca Etoobiya, hadday noo dhamaato dhinaca Jabuuti waa inoo hagaagaysaa, kama cabsoonayno sanadkan shacabka, walaa shacab walaa iyaka hubiyo militeer iyo waxa hadday isku haleynayaan, annaka Ilaahay baan ku xiran nahay, Ilaahay baa noo soo ridaya xaqayna.
Okay, daqiiqad baad haystaa, dadka ku daawanaya 300 baa ku daawanaysaa, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan dirayaa dee waa kaa de xaqa uu iska yimide, gacantiinay ku jirtaaye iska kacaa, hurdada ka kacaa. Way talinayaan iminka toddobaadkan oo dhan dowlad dadkii dowladda ku jiray, kursiga dadkii haystay way ku talinayaan inoo meel kasta intay caskartoo dhan meel kasta way ku daadiyeen, frontierka way xireen, xuduudda Gaalaafi way xireen, meel kasta caskar way geeyeen. Nacam, anoo Jabuuti jooga waan kula hadlay, waa ka walaal.
Waan gartay.
Waxba kama cabsanayo, kama waa ka nambarka Jabuuti waan kaaga soo wacay.
May, waan arkayaa lambarka Jabuuti inaad iga soo wacday, laakiin xaaladda iminka ma waxaad leedahay Canfar baa la wareegaysa, soo maa? Waad maqlaysa walaalayaal waqtigii.
Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, xaqii Cafarta wuu yimiday, waan dul joognaa insha Allah. Ilaah baa soo ridaya gacanteena quraata si sahal. Walaa Jabuuti rabshad ma karayso, maskiin, taajir, wax kasta baa ku nool, madaragta masaakiintaas ku badan, rabshad iyo dagaal Jabuuti dhexdeed ma karayno, laakiin xaqa dhinaca xaqa haddaa la eego, xaqa ugu yimid.
Waad maqlaysin walaalayaal.
Jibuutiyaanka tii qofka doonayo mustaqbal, avenir fiican hadduu qofka doonayo, dee intuu dhinaca avenirka fiican intuu u jeesto weeyaan.
Waad maqlaysin walaalayaal. Okay walaashay, waqtigu kaa dhammaaday, aad baan kuu salaamaya.
Wacalaykum assalaam.
Waad maqlaysin walaalayaal, Canfar aad ba u kacsan tahay. Hayaay wallaahina walaalayaal, waad maqlaysaan, Canfar waxaa uga qayb gashay saddex qof, xagga Gadabuursiguna ay dhammaysteen saddexdeedii qof. Isaaqa hal nin baa uga qayb galay, gabadh baa uga qayb gashay, astafurullah, laakiin labaa u dhiman. Xagga Ciisuhu ay weli la yaaban yihiin ama ay ku maqan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle siday duca ugu xambaari lahaayeen una meeshaa ku cidlayn. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa hoog iyo halaag walaalayaal, sababtoo Ciise uu yaaban yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka qura ee ku haya dictatori ama quwad ku haya, hadduu ka baxa meesha nabadgeliyo walaalayaal. Halow, salaamu calaykum.
Marka hore.
Soo dhow, qabiilkaaga?
Ninka waa nin Gadabuursiya, Cabdiraxiin la yidhahdo, ma garat, ee Canada.
Canada, Cabdiraxiin, dee Gadabuursigu ka dhammaadee. Halow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Sudaana, waa ku maqlaa, waa doctoorka weya, waa maqashaa.
Walaalayaal, Gadabuursi aad baan uga xumahay walaalayaal. Gadabuursi walaalayaal wayniga dhammaaday, saddex qof yaad haydeen, wayniga dhammaaday, marka iga raalli ahaada. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, aad baan ku salaamayaa sheekha yar.
Qabiilkaaga walaal? Waa kaa qaaday.
Beesha Isaaqe waxaan ku idhi arrintan Ismaaciil baan doonaya inaan ka hadlayo xitaa xukunka la wareegaysa.
Isaaq, soo dhowo. Qofkii labaad baa tahay, hal qof ay nii dhiman xagga weli Ciise ay la yaaban yihiin Ismaaciil Cumar Geelle xaaladda uu ku dambayn doono. Mid baan ku weydiinayaa, jaaniska 5 daqiiqaad haystaa, ku soco.
Haye.
Ayaa la wareegaya xukunka? Waan ka baxay.
Waa horta xukunka beesha labada beelood Isaaq iyo Samaroon, labadaasi horta iska ilaawaan xukunka, ma garanaysa?
Anu waan ka baxaan ku yidhi, adaas kale 5 daqiiqo.
Haa, Gudabeersiga iyo Isaaqu iyagu labadaas yaani iyagu xukunka ku riyoonin. Marka beesha Ciise ayaan ugu filayaa inay xukunka sii haysanayso oo nimanka sirdoonka jooga ay sii haysanayaan imika haddii iyagu sirdoonkii haystaan iyo qaybtii amniga, ma garanaysaa, iyo xukunkii.
Waan gartay.
Marka nimankan Canfartuna uma malayn maayo inay dabka leeyihiin oo xukunka qabsan karayaan, laakiin haddii anagu aanu nahay iminka heer Somaliland ama beesha Isaaq, annaga waxaanu macaamil leenahay oo naloo qaatay in xukunka ay qabsato Muusena aan jecelahay inuu ku taageero iyo dadka kaleba beesha Ciise.
Waan gartay.
Marka beesha Ciise macaamil fara badan baa naga dhexeeya. Canfartu dee canfarun dad muslin oo in canfarun yihiin baa jeceshahay, dadkan dirnimo iyo soomaalinimo iyo baa naga dhexaysa iyo macaamil soo jireena.
Okay, adigu Waan gartay. Adigu xagga dirnimada meel inoo dhig. Waxaan ku odhan Jabuuti Ciise uu ku daalay, sow lama odhan karo isbeddel baa la doonaya oo Canfar baa la wareegaysa ama Isaaq baa la wareegaya ama Gadabuursi?
Anigu uma qabo imaka in Isaaq iyo Gudabeersiina xukunka qabanayaan. Xagga aragtideeda markaan ka dhiibto, Canfartu way ku dhowdahay, waayo imika ra'iisul wasaaruhu waa Canfar. Marka xukunka labadaa heerubaa xukunka ugu badan qaybsada, Canfar iyo Ciisun baa qaybsada. Isaaq iyo Gudabeersi hal hal wasiir ama laba laba wasiir in la siiya dhici kartaba, wax badan ba laga siin meesha saamiga meesha iskaga dulman yihiin labadaa heer marka la eego Ciise iyo waxaan leeyahay Gudabeersi iyo Isaaq. Marka labadan heer awoodda haysta, waxaan jeclay in Ciise meesha sii haysanayo, waan arki doonaa aan Canfari qabsanan baa aniga ila. Waayo imika xilligii Xasan Gulad
Okay, midaan ku weydiinaya, okay, midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya. Waan gartay, laakiin hadda Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha caafiyo, weli ma dhiman, laakiin hadduu idhahdo xukun waan ka degaya, waan daalay, waa 73 buu maraya, waa jooggu ka dhacay hadda laga sheekeynaya ama Faransiiska loola cararay.
Haye.
Adigu Jabuuti ma is leedahay Faransiiska ma maqashay Faransiiska inuu joogo lagula tacaalaya xanuunkiisa?
Haa, xaaladdiisu inay aada u liidato waan la socda, haa.
Okay, xaaladiisu aad ba u liidataa. Haddii matalan ay tiisa noqoto uu meesha ka tago, sow maaha in dadku ay ku dagaalamaan ama dadku uu dagaal hadhow ay odhanayaan Canfartu annakaa iskale, ama Ciisuhu inta badan ay ka soo yaacaan Canada oo idhahdaan meesha anaa qabsanayna, mucaaradkii markii hore Ismaaciil uu ku hayay caburinta uu ku hayay, hadday kusoo yaacaan ka waran?
Horta meeshan dulmi badan baa laga geystay.
Waan gartay.
Ismaaciil kaliga tali badan buu ka geystay. Adigu waana dhibta jirtana ninka Fuaad imaka uu xidhay waad garanaysaa. Marka nimankan Canfartu haddii imaka iyagu ay awood muujiyeen, dee dad xabad baa kala saarta. Horta qofka haddaanu dagaalamo qofka xukunka ku banayn maayo. Nimanka Canfare hadday dagaalanto iyadu xukunka way qabsan karaysaa, ay tahdo hadda aniguna dee sanad idinkuna dee markiina qabsada oo xisbiyada si cadaaladaha loo furo, xisbigan dee iska shuuciyadda ka dhigana meesha iska soo fadhiya dee ha laga qaado. Canfare xukunka way qabsan karaysaa, laakiin anigu meeshan xilliga Xasan Gulada Abdidoon waxaa xeer lagu gaaray meeshan inay nimankana ra'iisul wasaaraha qaataan, nimankana ay madaxweynaha haystaan, nimankan Ciise, oo sida xukunka loo qaybsado. Markaa nimankan si aanay dalka iyagu u xukumin caburin la siiyo iyo laaluush iyo lacag la siiyo oo iyagoo ay ka hooseeyaan Ciisaha. Saas ma ogtahay iyo xeerka Ciisaha dee iyagu dee ay aaminsan yihiin.
Haa, maxeer oo kaalay wixii hore ka teg, laakiin maanta 2021 ku jirnaa, dadku dadkii maaha, dad kala dhashay. Sow lama odhan karo isbeddel weyn baa soo muuqda? Ilaa adduunka adduunkii maaha aan ku joogno, walaal.
Waa hore adduunka adduunkii weynaa maaha, laakiin wallahi horta isbeddelku wuu dhici karaa. Dalal badan oo imaka la afgambiye baad arkaysaa, qaar la qabsada baad arkaysaa. Horta wax kasta way filan karaan. Horta aniga laakiin waxay ku dhowdahay horta nimankaa Canfareed horta meesha horta qalalaasa ka dhacaya. Horta haddii ay saa xukunka qabsada, horta waa las ammaanka iyo sirdoonkana furfurmaa laga yaabaa. Marka sidii xal loo arko meesha waa xeebaya inaan ku dhiban oo dagaalin dhex marine. Nimankayga Ciise xukunkaanu haysano, nimankan Ciisana caqligooda markaan eegay waxaan dhahayaan xukunkaanu haysano oo nimankan sirdoonka jooga inaan inantiisa qabaa imika la leeyahay wuu qabsan karaa meesha.
Marka nimankan xukunka jooga inayna meesha qabsadaan.
Ninka Suudaaniga soo maa la sheegayo?
Idinkana ra'iisul wasaarihiin in laydin magacaabay.
Ma ninka Suudaaniga ee gabadha qaba Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa? Hadda nin waxa qaba ka soo jeeda Africa iyo nin Suudaaniya la sheegaa labadaa.
Imanka ninkaas waa ninka dadka laaya, dadka xasuuqaya, dadka xirxiraba.
Ma ninkaasa laga baqaya inuu la wareega xukunka?
Ninkaas wuu la wareegi karaa, sirdoonkii ugu badnaa ciidankii militarigana isaga gacanta ku hayaba ninkaas ama Jenaraal Zakariya. Labada nin baa imaka labada nin la filaya in leeyahay in baarlamaanku doortaan baa dhici karta. Baarlamaankana Ismaaciil baa gacantiisa ku samaystay oo gabagooduba ciidamada hoos tagaan ba waxaana lagu sheegaya baarlamaanka madaxweyne Ismaaciil bay hoos tagaan.
Aad baad umahadsan tahay, waaye. Okay, aad baad umahadsan tahay, waqtigu kaa dhammaaday. Waa yahay, aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, waad maqlayseen. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Isaaqa hal baa u dhiman, waan eeganaa. Qabiilkaaga walaal, soo dhawow. Okay, saa qofkii ugu dambeeyaa tahay. Waa yahay, kolley been kastood gadabuursiguna ay buuxiyeen, ninkuna aad buuxiseen. Soo dhawow, seed aragtaa?